Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmaanku raallin ha idinka ahaado meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Nin waxoogaa kibir badnaa oo santaag badnaa oo aftaag badnaa oo dhulka marka uu marayana u socon jiray sidii qaabaanu noloshiisa iyo cimrigiisa aanay waxba ku dhacayn ayaa ninkani sidoo kale waa uu xarago badnaa. Nin xarago badan oo fatoosha oo faataadhuglaa buu ahaa, oo waxoogaa dadka inta badan ugu faana inuu yahay nin ka dhalaal badan xabadda duqsiga ah ee isku taagtaa, xabad rasaasa inuu ku dhufto ayuu dooni jiray. Ninkaa waxaa ku dhacay thin tubes of muscles became loosely. Ninkan intaasaa ku dhacday. Bal marka lagu tusaayo awooddaadu inta ay leeg tahay iyo sida daciif u tahay, intanoo kalun baa lagugu sababayaa. Intani maxay tahay? Ninkan waxaa dabac sameeyey oo dabcay murqaha yaryar ee keliyuhu ay kaantaroolaan ee kaadida inoo xaniba ee kaadida inoo kaantarool, kuwaasunbaa dabcay. Ninkii marka uu iska fadhiyo ee uu soo labisto ee uu cadar isku soo shubo ee uu meel fadhiisto ayuunbay kaadidii ay soo baxaysaa oo ay soo ka soo isagaan isogeyn. Kadib marka uu waddooyinka marayo, kaadidii baa kasoo uraysa. Qof kastaaba inta uu sanka isqabto ayuu dhinac uga baydhayaa. Ninkan maadaama uu ahaa nin kibir badan oo santaag badan oo aftaag badan, xataa waxa uu ku dhiiran waayey inuu dhakhtar tago oo uu isdaweeyo, isagoo markaas aad uga santaagaya. Ma adigoo nin weynaad odhanaysaa kaadi baa iga imanaysa? Ma adigoo nin weynaad odhanaysaa aad ka sheekaynaysaa waxyaabahan oo ma garanaysaa adigoo nin sharaf le ahaa oo qurux le ahaa oo qiimo le ahaa oo magaalada lagaa yaqaanay oo ninkaas ayaad waxaa? Kadibna waa uu qarsaday xanuunkii, isagoo kibirkiisii uu qayb ka yahay qarsigaas iyo santaagkiisii iyo isla weynidiisii. Kadibna xaaladdii waa ay ku sii badatay ilaa markii dambe uu ku ururay gogasha iyo sariirta oo uu dhulyaal noqday oo gelyihiisii ay khalkhaleen oo shaqadii heer markii dambe kaadidu jidhkiisa ay caadi u sabaysay uu gaadhay. Waxaynu uga soconnaa qisada, waxaynu uga soconnaa mar kasta iyo xilli kastaba inaad aad iyo aad iyo aad uga fogaato kibirka. Sidoo kale xaaladda caafimaad ee kuu timaada inaad sida ugu dhaqsaha badan goob caafimaad iskaga xaadirso. Markaad aragto cillad caafimaad oo kugu soo korodhay, inaad deg deg aad iskuga xaadirso goobaha caafimaadka. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Haddii muuqaalku ku soo gaadho, fadlan bulshadeenna kale la sii wadaag. Farxad baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.